Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan maqaal lagu qoray wargeyska The Wall Street Journal ee kasoo baxa dalka Maraykanka, loogana hadlay sida Maraykanka iyo reer galbeedku ay hadda usii luminayaan qaaradda Afrika iyo waxyaabaha sababay afgambiyada soo noqnoqday ee militarigu ay ka geystaan qaaradda. Wargeyska The Wall Street Journal ee kasoo baxa dalka Maraykanka ayaa daabacay maqaal uu ku sheegay in dimuqraadiyadda Afrika ay hoos u dhacday sanadihii lasoo dhaafay, taa beddelkeedna ay kordheen afgambiyada militari. Wargeyska ayaa arrinta ku sababeeyey sida Maraykanka iyo wadamada Yurub ay uga jiifteen horumarinta dimuqraadiyadda ee halkaa ka jirta, taasoo sidoo kale sahashay in wadamada Shiinaha iyo Ruushka ay taageeraan maamulada kalitaliska ah. Maqaalkan oo uu qoray Francis Peer, oo ah aasaasaha shirkadda isgaarsiinta Maraykanka ee Peer, ahna la taliyo ka tirsan shirkadaas, ayaa lagu sheegay afgambiga ka dhacay Niger inuu muujinayo khatarta danaha reer galbeedka ee Afrika. Qoraaga maqaalka ayaa sheegay marka la eego sida wadamada Shiinaha iyo Ruushka ay isugu ballaarinayaan qaaradda Afrika, in Maraykanka looga baahan yahay inuu qaado tallaabooyin lagu soo celinayo xasiloonida qaaradda. Qoraaga ayaa ka digay haddii Maraykanka uusan wax ka bedelin qaabka uula tacaamulo qaaradda, ay dhici karto in qaaradda ay lumiyaan, isagoo xusay afgembiga Niger inuu yahay kii sagaalaad ee galbeedka iyo bartamaha Afrika ka dhaca 3dii sano ee lasoo dhaafay. Qoraaga maqaalka ku qoray wargeyska The Wall Street Journal ayaa bidhaamiyey wixii ka dambeeyey dagaalkii qaboobaa ee ka dhacay dunida in dimuqraadiyaddu ay kusii kordhaysay guud ahaan qaaradda Afrika, ayna u muuqdeen dadka ku nool kuwa qaadanaya qiyamka iyo hanaanka hay-adaha reer galbeedka, balse horumarkaasi uu hadda halis ku jiro. Waxa uu sheegay Maraykanka iyo reer Yurub inay hadda ka weecdeen sidii ay ku dheelitiri lahaayeen awoodaha isbeddelka, taasna ay sahashay in qaaradda ay la kulmayso mabaadi'da Shiinaha ee shuuciyadda iyo tan kale ee Ruushka, iyadoo labada wadan meelo badan oo qaaradda hadda laga aaminsan yahay. Wixii ka dambeeyey markii la dhisay kooxda BRICS, waxaa soo kordhayay jiil badan oo kasoo jeeda qaaradda oo kasoo horjeeda reer galbeedka, marka laga reebo Hindiya. Qoraaga maqaalka ayaa sheegay Ruushka inuu muujiyey sida uu u rabo Koonfur Afrika oo xubin ka noqota ururkan, maadaama loo arkayey inay xubin ka noqoto heshiiska ganacsiga kobaca iyo fursadaha qaaradda. Ruushka ayaa sidoo kale soo dhoweeyey afgembiga tirada badan ee ka dhacay qaaradda, waxaana uu soo diray ciidamo calooshoodu shaqaystayaal ah oo la yidhaahdo Wagnerka oo ku sugan dalal ku yaala galbeedka Afrika iyo meelo kale oo qaaradda ah. Shiinaha ayaa isna la wareegay dekadda Badda Cas ee ku taalla Jabuuti, waxaana uu hadda dhisayaa dekad ballaaran oo ku baxaysa adduun lacageed 3.5 bilyan oo dollar oo laga dhisayo xeebta Mediteraneanka ee dalka Algeria. Si kastaba, qoraaga maqaalka ayaa xusay in Maraykanku uu weli haysto fursad uu kusoo laaban karo qaaradda. Wuxuu sheegay Maraykanku inuu weli hayo waqti uu ku xoojin karo danihiisa qaaradda Afrika, iyadoo loo marayo saddexdan habood. Kow, taageeridda shirkadaha Maraykanka si Afrika ay uga caawiyaan horumarinta khayraadka macdanta, saliidda iyo gaaska si loo dardargeliyo horumarinta dhaqaalaha. Laba, maalgelinta dimuqraadiyadda iyo hay-adaha taageera ku dhaqanka sharciga, iyadoo la siinayo dhaqaale iyo kaalmo nidaamyada maxkamadaha, dadaalada la dagaalanka musuqmaasuqa iyo tababaridda garsoorayaasha, barayaasha iyo xeer ilaalinta. Saddex, in go'aan lagu taageero hay-adaha sirdoonka lana siiyo kaalmo ciidan oo diiradda saaraya inay taageeraan dagaalka Afrika ee ka dhanka ah kooxaha xagjirka. Qoraaga ayaa intaa ku daray qoraalkiisa in si deg deg ah uu Maraykanka isugu dubarido qorshayaal lagu ilaalinayo dimuqraadiyadda Afrika, iyadoo ay adeegsanayaan awooddooda militari si ay meesha uga saaraan durba hogaamiyaasha afgembiga ka sameeyay dalka Niger, lana soo celiyo ilaalinta xukunka rayidka, iyo in ay si cudud ah u taageeraan Ururka Dhaqaalaha Galbeedka Afrika ee ECOWAS loo soo gaabiyo, kuwaasoo hadda kasoo horjeeda qorshayaasha militari iyo afgambiyada ka dhacay dalalka galbeedka Afrika, iyo in laga hortago heshiisyada ay la galayaan hogaamiyaashan afgembiga ka sameeyey dalka Niger dowladaha Ruushka iyo Shiinaha iyo ururada Islaamiga ah ee ka dhisan gobolka. Qoraaga maqaalka qoray ayaa kusoo gabagabeeyey warbixintiisa: haddii Washington ay hore u qaadi lahayd tallaabo, Afrika maanta inay ahaan lahayd mid xoog badan, Shiinaha iyo Ruushkana ay saameyn yar ku yeelan lahaayeen qaaradda.
Maxay kula tahay, daawade, adna tahay?